Labada indhood faraha ka geliya oo iska celiya unbuu, ma garanaysaa, fahmayaa, laakiinse dee
Adeer, waxa weeye nimanka kan inaan ku gafnaa muhiim maahane, maadaama ood wadaag tihiin. Horta annagu isma soo gaadhno oo inta u badan nimankan Isaaq waxa u haystaan in Samaroon iyo Isaaq waxa weeye ay inta kan ay iska soo gaadhaan nimanka Jibriil Abokor. Hargeysa afkeedaan degnaa annagu, in baa degta. Markaa waxa weeye qoladan Sacad Muuse ah dee inkastoo aanay lahaynba magaalo waaweyn oo ayagu gaar u leeyihiin, ilaa Geed Deeble, maqaaxida inanta Hargeysa afkeeda, Gabiley ilaa Bullaxaar, Gadabuursi baa soo daadsan. Waa in kooban, waa reero yaro hoose oo Gadabuursiya, waa haamo hoose. Markaa nimanka kan see isku fahantaan? Ma sana ka sala dhaqankan baa ka sala miya? Soo iswaalaya.
Warniyo Nimankan waa anagu shanta farood baa indhaha ka gelinaa, isma ma garanaysa, ma barbarino. Marka nimanka dee ma anagu hadduu hadal yidhaahdo, shanta farood baa indhaha ka gelinaa, anagu wayna garanayaan. Marka meeshana dee Gadabiirsiba aayahooda ka tashanaya oo dantooda ka tashanaya oo iyaga wixii iyaga quseeya ka hadlaya, laakiinse iyaga dee waxa
Hayne ragga Soomaaliyeed inta badan waxay ahaayeen dadkii
Cabdi Jaamac, adigoo ayaa adigoo
Niyo, iska aamus adigu. Waxa hadda ka hadlayna waa kan, iska aamus niyo. Waxa hadda ka hadlayna waa kan.
Jaamacan la hadlayo kaadi Jaamacow Eeg, hadda waxaa la yidhi rag baa u nabad jecel. Odayadii Soomaaliyeed ee waxa weeye meeshan tan soo gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed maanta nool, nin waxay ahaayeen niman dhaqan yaqaana, waxbay xeenin jireen, waxna waa dhowri jireen. Waxaynu isweydiinaynaa markaa nimanka kani ilan rag baa u nabad jecele, waa waanta iyo wanaagga iyo waxa weeye xigtada iyo deris ilaalinta iyo Soomaali ilaalinta, ma khayr baa kaga dhacay mise waa waalidanba caadiga?
In adeer, ma yaqaanaanba, maba yaqaana dhaqankaas, maba lehba, waa ma garanaysaa, maba lehba oo, nimanka idoor ma yaqaanaanba waxaas. Macnaha waa waxaan anigu idhaahdo unbaa socota weeye. Macnaha waa anigu tayada unbaa ku soconaya. Cidda hadday cidi hadashana waan xasuuqayaa iyo waan dilayaa unbay la soo boodaya. Ninka wax dilaya ama wax xasuuqaya dee waxbaan dilayaa ma idhaahda, intuu dhaqaaqu wax dilaa moogti. Marka wax qaylo iyo waan dilayaa iyo hanjabaad waxa kan iyo waxba tari mayso. Marka waxa wanaagsan qofka hadalkaad odhanaysa si fiican u dheh, dantaadana ka hadal. Marka dee haddii nimanka garxa ma garanaysaa, Gadabuursi iyo danahooda ka tashanayaan, iyaga waxa gubaya ma fahansaniba anigu ilaa hadda waan la yaabanahayba, maba aqaan waxa iyaga haya. Marka nimanka waa in la iska dhiciyo wey. Nimanka ismaydaan arag. Marka waa inaa hadda aad waa inay idin bartaan, waa inay idin bartaan. Marka nimankaas iska dhiciya baa idin leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay Cabdi Jaamac ee khiyaara, maasha Allah, degan waxa weeye dhegeysi.
Waana kusii jirayaayo dee anigu hadal badan ma sii odhanaya, laakiin waan soo noqonaya Insha Allah.
Aad iyo aad waa kusinaya, waa kusoo laaban doontaa insha Allah. Mushkilad ma leh. Waxa wanaagsan guud ahaanba waxaan u sheegaya inta meesha taala marnoo kaadi horta niyo adigu
Dameer baa
Wakaasa baleeg.
faras dheeraynaysaa, anta waadna dambaajinaysaa adigu kaagan naakaalay naakaalayna ku odhan kari mayne na dhegeysa doorya. Waxaan ku leenahay inaad hadasho waxa ka asalay inaad wax fahanto. Yani haddaad gidaar meel xanjaa ku dhejistood meel un istaagta, adaa meel halisaad waxa way khatar u tahay, meel xun baad daaqaysaa. Waxaa muhiima dhegeysi qofku inuu yeesho. Reerkan aad ka hadlaysaa waa reer meel degan, beed maaha jabaya. Isdeji, shaydaanka naar, cadaabta loo hadlo baro, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybso. Waxaan siinaynaa garyaqaan baan siinaynaa, inoo soo kookooba, kadib Maxamed baan ku xijinaynaa, naakaalay baan siinaynaa, saasa ku wadaynaa. Ku soco.
Dadkan way iska hurdaanay, dadka dad faamiligu sugay qurbii joogay anigiisii.
Maxamed u qaado haddaba, Maxamed u qaado, inoo deji, adu waad qaadatay.
Nakaalisi waxay halama oo jooga.
Iska soo bedel, nin buu Ilaahay kaa dhigay, naakaale iska soo bedel. Adaa lagu adaa lagu isticmaalayaa dee iminka waxa weye naakaalay baan kuleeyahay, naakaalay qaado.
Way naga ugu yeedhaaye nin baan
War ninka ku fogaan ma hadlaa?
Hada reer Samatar shacbi musanay ila.
Iska daa, waxaa ka baxo, nin buu Ilaahay kaa dhigay, magaca bedel. Soo dhowow Maxamedow.
Sheekh Muuse Weliyullah baa dee gashay. Sheekha horta marka hore kelmaddaa ka daa Fircoon iyo waxaan ahaa horta anigu ka soo horjeedaa kelmaddaa, ma taageersani. Haddaad tiraahdo dee adugu adaa ku dhib qaba, laakiin waxa weeye waxaynu ka hadlayna waa siyaasad weeyaan. Siyaasaddana dee halkeega iyo waxa taagan baa laga hadlaa. Ninka yidhi anigu reer Laasacaanood baan ahay, dee isagu wuxuu Somaliland uga hadlaa wuu soo socdaa. Eeg, Somaliland buu soo socdaayo, dee wuxuu rabaa inuu dib u soo laabto. Marka isagana waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Haddii albaabada kaa xidhnay, albaabada annaga kuu furayna. Garaadkii muuska boobana waa tii la yidhi dhianeedii waxa lagaa qaada, dee wicil baa tahay, waa kii boqor Buur Madow arrinkiisii isaga inaad ka hadashay waxba nogamaad sheegin isagana. Waxyaabo badan baa markaa ayaa u baahan in la isweydiiyo, ilaan adigu adiga Somaliland ka hadlaya waxoogaa rajaa kugu jirta. Marka Haddaad Somaliland tihiin amba Somaliland wada nahayba, waxa weeye wax kastoo soo kordhaa waa horumar weeyaan. Etoobiya lala xidhanayaa, Yuhuud baa lala xidhanayaa, wax kasta oo qadiyadda Somaliland kor u qaadaya waanu taageersannahay. Macnihii abugadhan abugadhe iyo waxaas, wax kasta haddii lalagu yidhaahdo, wax kasta haddii lagu yidhaahdo cilaaqaadka Etoobiya waa waa muqadas wey.
Adi su'aal
Kaa sifaynayaaba Soomaali dambe af Soomaali kagama dhex hadlay sida meesha.
Maxamedow, horta dhegeyso walaal. Yo xuma nabad waa kaa jirtaa coladna wax walaal ii galmuudkaadoo raalliya Cabdilaahiyow. Dadkan qurbaan jooga waa dad yara xanuunsanaya, laakiin dadka Soomaaliya joogaa inay dad degan ahaadaan waan qabaa insha Allah.
Dee way soo khadka soo gelayaan be.
Dhegeyso walaal, haaye. Waxa la yidhi afxuma nabadna waa kaa geysaa, coladna wax kaagama tarto. Dadka liidka u ah ee waxa weye labeenta u ah in la daayo waan qabaa. Cayduna wax fiican maaha. Inaad caytantaan maahane inaad si kale wax u sheegtaan ma heli kartaan miya?
Dee mee Sheekh Muuse weliyullah baad haystaabe, maxaa hadhayba?
Ninkan anu haddaan haysto maxaa kaa galay? Waa shaksi. Anigu dabcan haa waan ataagi karaa, waxaan haystaa saajin baan haystaa, Saylici baan haystaa.
Dee waa yuhuud baad ku leedahay, ma yuhuud baad iga leedahay marka.
Adu ku soco, muhiim maahane, laakiin ka daacayda waxa weeye salaadiinta, ugaasyada, garaadyada, aad iyo aad.
Dee boqorkay, annaga boqorkaygu waa nagu yidhi saas.
Dee haddaan anu caayay ma iyaga caayay?
Maya, annaga boqor Buurmado waa loo sheegay, yidhi ninkani maaha arrinka in laga jawaabo soo maaha.
Maxaad ku daalaysaa ogaas?
Soo beer.
Marka halo.
Dabcan waa lagu maqlayaa haa.
Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan haddii aad meelo iyo dowladaha isku gasho, adna taada waa la gelayaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Marka ha la isku dulqaato, ha la isdhegeysto. Anigu waan hadlayaa, qofka kalena waa ixtiraamaya, kama soo dhexgelayo. Wixii su'aalo waa la weydiin karaa. Marka aniga Etoobiya laga dhaadhicin maayo, la odhan maayo abugadhaad tahay haddaad Etoobiya cilaaqaad la samayso. Taasi dhiirigelin bay noo sii noqonaysaa, xiriirku baanu sii wanaajinaynaa. Ee wax af Soomaali kale la kaalay horta marka hore. Qabiil aanu ku biirnayo, haddaanu Somaliland amba nahay amba qayb ka nahayba dee maaha inaanu reera noqonay maaha, laakiin waa diblomaasiyad, waa siyaasad waxan. Laakiin dad cuqdadaysan baa dhinac ula kacay. Marka
Maxaad doonaysaan walaal? Inagu eeg haddaan war waxaa la yidhi mataqaanaa war la helaa tala la helaa. Inagu waxaan isweydiinaynaa idinku Isaaq ahaan, maadaama iminka waxaan arkayay nin inaan Isaaqa oo leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Isaaq bay taagan tahay, yani Isaaq baa la isugu tegayaa bay leeyihiin. Idinka targetkiinu muxuu yahay? Idinka maxaa idinka duwa ummadda Soomaaliyeed? Qabiilada Soomaaliyeed qabiiladooda habi bay ku yihiin, deegaankooda habi bay ku yihiin, Soomaalinimadooda tabcaanka habi bay ku yihiin. Idinku maxaa raadinaysaan? Ma waxaad u aragtaan ummadda Soomaaliyeed inay yihiin fitam mise in idinku aad noqoteen xadhig lamsidaan?
Maya. Maya, Soomaalinimada ayuu ninba si u raadinayaa, anoo san u raadinayno, adiguna si kale u raadinaysaa. Marka waxa weye in laysku mashquulo maaha. Macnaheedu xitaa haddiiba xitaa Soomaali laga baxa, qofka Soomaaliya hadduu Soomaali ka baxay, macnihii Soomaalinimo kagama baxaya isagu, dee wuxuu Ilaahay ka dhigi yahay.
Adu ma aaminsan tahay sida iminka nimanka Isaaqa ay adeegsadaan oo kale waa Soomaali iyo Isaaq, ma aaminsan tahay?
Dee fikirkaasi wuu jiraa, dee adaaba adigu taa adaaba ogey.
Ma markaa maxaa dhacay ummadda Soomaaliyeed? Dadka dabcan haa dee ummadda Soomaaliyeedna waa ummad Soomaaliyeed, Soomaalinimada way wada eegtaan, laakiin reer gaar loo nacaa ma jiro sida saxda ah. Laakiin fikirkaasi fikir qaldan oo adigu
May, maaha, dadkaanu ka saameyn badan nahay. Macnihi waa saas, meeshan degannahay baa istaraatiijiya, waxyaabo badan baanu samayn karnaa, ma saasaan dadka indhaha dadku noogu soo jeesteen.
Waa gartay.
Marka anigu mama diidanin halagu soo jeedsado, laakiin qofkii dee nacaayaya dee aniguna waxbaanu ka odhanaynaa, adkaysigayga hala ahaado.
Laakiin cayda waxaad fahantaan mataqaanaa ileen dad caadi oo normal oo caafimaad qabaa biduun sablaane reer ku caayaan waa adag tahay, laakiin marka laga hadlayo qadiyada reereed ayaa meeshay soo galaysaan, waxbaad kharibaysaan, markaas caydu imanaysaa, soo saas maa?
Deme markaa siyaasada laga hadlo, saylicia laga hadlo, kuwan kale ka soo jeedaha laga hadlo, waxyaabo badan baa markaa jira. Dee markaa ma dhinac keliya ka hadlaysaa marka?
Aad iyo aad. Marka hadda waxaad leedahay dabcan dee dadku waxay isku hawlaan uun Isaaq ka hadalka, soo maaha? Inta badan saas.
Maya, anaga hadalka haddii noo bila hadal cid nagaga badin mayso, xabadna cid nagaga badin mayso. Haddii aad tiraa Isaaq waa la xasuuqayaa iyo waxaas, annaga uma jir, Ilaahay mooyaane cidna xasuuqaysa inaanu jirin baanu ognahay, kabahan la dul marayna wax aanu awoodno.
Inaad ogaas oo aan su'aal ma weydiin karaa ninka?
Imiga Laasacaanood baa yidhi, annaga kaa yare reer Laasacaanood baa ka hadloo yidhi annaga waxay yihiinba waanu aragnay.
Su'aal bas.
Dee maxay arkeen?
300 oo qof oo Dhulbahanta oo ayaa qaxay.
War ninka aniga su'aal ma weydiiya?
5,000 5,000 baa ka dhintay. 200 oo maxaabiis ahoo ay mar walba ku soo celiyaan social media waxba u tari mayso.
Soo dhameeya qof kastaaba soo dhameeya Cabdi Jaamacow.
Burciyo, Hargeysa iyo Ceergaabay ayay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Maxaa tiri Ugaas?
Qof walbaa soo dhameeyay. Macnaha nimanka waxa weeye qofka biniaadamka aaraadiisaa la qaataa, waa la mashkixiyaa. Hadduu qofku meel taagan yahay, maaha qof tanaasul qaata, maaha qof su-aasha aad weydiisa xataa si saxa uga jawaabi karaa. Waad weydiin kartaa. Maxamed ow, su-aal buu ku weydiinaya, deer mowta.
Diyaar baanu ahay, diyaar baan, caadi wuu soo degi karaa, laakiin anagu Soomaalinimo markaa uga bixi mayno dee aan wadan cilaaqaad la yeelanay iyo wax caynkaasa.
Cabdi Jaamac markaa.
Ah,
Soo daa su-aashaada la soo dayso.
Haa, war anigu ninka Maxamed ah su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye, garyaqaanow walaal yaro mudgal.
Yaqaano nagasta adaa qaadanaya insha Allah, su-aasha waan weydiidaa.
Mudgal, haa walaal, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay mar waliba waxaad ku weydiisaan waa Laascaanoo dumiyey, maxaygaa sameeyey, waxaa sameeyey baad mar walba kusoo celcelisaan. War nimankaa Dhulbaanta dhulkoodii bay u tashteen, dhulkoodii bay maamulaan, aayahoodii bay ka tashanayaan. Nimankan Gadabiirsina dhulkooda iyo sida iyaguna ay uga ma garanaysaa iyagu aayahooda uga tashanayaan bay ka sheekaysanayaan oo tooday ka hadlayaan. Nimanka Gadabiirsi dee Isaaq ma aha, nimankaa Dhulbaantana Isaaq ma aha. Dee waa niman dhul leh, dantooday ka shaqaysanayaan oo ma garanaysaa ay su-aalo iska weydiinayaan oo ka sheekaysanayaan. Idinka waxaa idin gubaya eed la soo boodaysaan maxay tahay? Maxaa idin dhibaya idinka dhibka idin haystaan?
Su-aasha ma fahantay Maxamedow, ma fahantay su-aasha?
Su-aasha si fiican baan u fahmay, laakiin su-aashiisa anaa ka jawaabay waxa weeye iyadoo kooban. Aduu imiga magaalada la yidhaha Laasacaanood baad degtaa, waa gobolka Sool.
Adeeg.
Waxaad sheegataa wax Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhahdo oo buga oon jirin oo dad kale degan yihiin baad sheegataa. Waxaana taagan tahay yaan laga hadlin. Aduu inta degto markaad sheegato ayaa la deenayaa dhulkaa inaan laga hadal.
War heedhe ikaad Maxamedow, masuug wax wanaagsan maaha. Iminka deegaanadu dabcan haa qabiiladu siba u kala degaan, mushkilad ma leh. Annagaba kana qayb waxa weeye Sacad Muuse ah.
Isagu markuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Su-aal buu isagu ku weydiiyey su-aasha, laakiin maad fahmin baan qabaa.
May, su-aashiisa waan fahmay. Waxa weeyaan reer waliba halkay degan yihiin inay wax horumar gaarsaan, wax cuqdadoo naga haysa ma jirto, waanu taageersannahayba. Dee cid diidi kartaana ma jirto. Sidaa isaguba dee u degan yahay dhulkiisa ugu tashada, dadka kalena ugu tashanaya iyadoo isagoo nabada dee ma Somaliland ha ka tirsanaato ama yaana ka tirsanaanin, wax cuqdada lagama haysto. Laakiin cuqdada waxaa naga haysaa aanu u jawaabayna dadka caytamaya leh saahasaanu yeelaynaa, waanu dagaalamaynaa, ee caytamaya ee mar naga cabanaya marna caayaya, haddana iyagoo naga cabanaya haddana caytamaya.
يا اخي السؤال بالك ودي سؤال بالك ودي.
Intaasaan diidana keliya.
Inaad su-aasha
Gaari daycare-ka waxbaa weydiinaysa dhaafa.
Gal adigu raaliya qaado insha Allah, anaa xidhiidhinaya macnaha qof kastaaba waa inuu halkiisa fadhiyo positionkiisa.
Laakiin xabadda waa kugu sii daraya Awdal dee reer dadkii u dhashay baa degan dee, macid kalaa ka talisoo isaaqay marka imiga kama talisa dee. Reer Awdal baa maamulo, guddoomiyaha amba degmada amba wax walba iyagunbaa isku haysta.
Su-aasha saad fahantay uga jawaab, kadibna hore u soconayna Maxamed.
Intaas waje waa ka baxay baanu.
Aad baa mahadsantahay gargaar qaadaa daba.
Haa, muurka gal buu waxda muurka gal Maxamed Gaalow. Horta waxaa arkay isagoo leh boqorkaa yidhi garaadku waa garac. Waliba boqorku waa ninkaan aabihii guursanay, ninkaan aabihii guursanayna lama sheekaysano annagu. Intaa horta halkaasaan dhigaya taas. Ugaasow, maanta horta kelmad baa igashay. Maalinba hadal baad qaadataa. Ninkii nuclear kelmad buu ka tagay, wuxuu yidhi doorka carab baa ka hadhay. Deerkii carab keliya ka soo hadhay. Na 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 Israa'iil baan ku duulanaa, Turkigan madfac ku ridaynaa, Maraykankaan duqaynaynaa, Soomaaliyaan qabsanaynaa, dadkaan laynaa. Hadda waa la qaawan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay baan loo sidan qeyd. Faramaran yahay, sacabooley baa leeyahay. Dad lama hayo, degaan lama hayo, dhaqaale lama hayo, waa la midhuxsan yahay oo Muusa afkii qalloocday sidii Fircoon oo xagga kale u jeedsaday. Ugaasoo igu qaado, anigu idoorkan uma naxariisto. Horta taas waa taasoo waxaan rabaa niyo halkaa kelmadii la odhan jiray idoorka carab baa ka hadhay baanba halkaa rabaa inaan ka gabiyo. Idoorka carab baa ka hadhay iyo hin iyo ciil carabkii waxay sii socdaan cari Israa'iil. Waliyaa adigoo Israa'iil u galay nin yahow baad waxaad doonaysaa dadka intaad soo dhexaysay saalay weydiiya heble heble maxaadaba ma tihi, waa qaawan tahay nin Soomaali laga dhex saaray. Adiga Soomaali lama sheekaysan karo. Gabaygu waa kaa xidhan yahay, dooda Soomaaliyeed waa kaa xidhan tahay. Wiilkii kaa xidhay mimi Darwiish, edaab baan kuu yeelay, waa inaad edaab yeelataa. Ninka toddobadii aabba kuu yeelay baa jooga.
Dad soo dhex fadhiisatid oo su-aalo la weydiiyo, wax la weydiiyo, aad ka dhex sheekaysid. Waa inaad markaad Soomaalida dhex imanaysid xijaab iyo indha shareer soo xidhata, weliba xijaabkii weynaaye akhwaanka caadiga xalin jiray. Waa inaad noocaa Soomaalida ku dhex timaadaa, maaha inaad tidhahdid waxaanahay kan iyo waxaanahay kan iyo inaad talisid oo wax ka sheekaysid, ma garata? Ilaa adeer markaa dadkana waa dad maran oo gaagaaban oo qaawan oo masaakiina oo saboola oo laba kurtina. Dhulkana wuxuu ka degaa Burco iyo Hargeysa, ma garata? Burco iyo Hargeysuu dhulkan ka degaa, waa 150 kilomitir. Halkaasaa Ilaahay baday. Maxaan ku idhahdaa, Soomaali xaquuq kuma dhexleh, oo hadduu dhex tago wax kale u waalwaalan maayo. Wuxuu noqonayaa irbad aleel ku dhacday. Laba wiiloo landheera baa meesha sii haysta oo